Adiyaa baa idin salaamaya ayaa ku jira lifeka saaka. Waa Xuseen Gaxnuug. Ilaahay dembigayga ha dhaafo iyo kii hooyada iyo kii aabbahayba iyo kii waalidiintoodiiba. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug oo bartiisii ku nabad qaba. Dhammaantiinba yaa jooga lifeka, soo gala lifeka saaka. Ilaahay dembigayga ha dhaafo iyo kii hooyada iyo kii aabbahay, waalidiintoodiiba. Inta aniga iyo hooyada iyo aabbahayba necab iyo ubadkayga iyo reerahaygaba ilahay shooda iyo carabkoodaba hayga. War aad iyo aad baan aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuugoo bartiisii ku nabad qaba. 2020-ka, sanadka 1441. Waana Axmed Cusmaan Gaxnuugo halkiisii ku nabad qaba. Waxaan leeyahay Ilaahay intaa inacab aniga iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkayga iyo reerahaygaba Ilahay ishooda iyo carabkoodaba hayga duwo ee iyo cadowa. Anigoo hooyadayna wax ma caydo, aabbahayna wax ma caayo, cidna ma caayo, qarankuun baan difaaca. Haddaad aamustana musaahid baanu gallaanu ammaan ka weyni oo salaadaydiina lagu qabsaday, Carabtuna nagu taageereen, Abudaba iyo Sacuudiga. Markaa badda milicsada, badda daawada, badda maanta lifku badduu idinkaga imanaya, badda badduu idinkaga imanaya maanta lifku badda. War aad iyo aad baan idiin salaamaya inta ay taageersan reer Somaliland gudaha iyo dibadda meel kastoo ay kala joogaan iyo Soomaalida kale iyo asxaabteeda Facebookaba. Soomaalidana dee anigu adeer ma nabci shantii Soomaaliyeed, cidna col lamihii, laakiin adeer diintaydana waan ilaashadaa, qarankaygana waan difaacayaa, dii qarankaygana waan difaacaya. Hooyada iyo aabahayba way difaaci jireen. Nin doonaya waxaan magac ku rabana anigu adeer weligayba aniga waa la yaqiiniyo hooyada iyo aabahayba. Markaa waxaan leeyahay subax wanaagsan dadka taageerayaashayda meel kastoo aad kala joogtaan. Digreeto cusub baan ku soo saaraya haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu ka wada hadli doonaa dhallinyarada iyo arrimahooda gaarka ah. Waa aragteenoo maamulkii Muqdisho gacan kurimiskaaba Xamar nooga gacan haadinaya iyo qaaradda Yurub. Dadka waxaa la doonayaa wax la yidhahaa isir Somaliland, in inan Somalilandana ama inan Somalilandana uu Muqdisho ku dhalo ayaa la doonayaa si loo helo alduriyatun al isaaqiya ama Somalilandarniya, qof Somalilandara loo helo oo inanta Muqdisho joogta ay dhasho inan Somalilandara, inanka Burco iyo Hargeysa jooga ama Somaliland bariya galbeedna uu dhalo gabadh halkaa ka soo jeeda Qadaadweyn. Markaa dee dadka Ilaahay horta dee wuu isu fasaxay Islaamka oo Carabtaba waynu guursan karnaa, gaalada timusta waynu guursan karnaa, laakiin waa waddanay ka jirta argagixiso iyo budhcadbadeed iyo boob iyo dhac iyo dil iyo diinla'aan. Waana halkii lagu beeniyey Aayatulnisa. Aayatulnisa meeshii ugu horreeyey ee shanta Soomaaliyeed lagu beeniyey Muqdisho yahay. Maamulkii Muqdisho gacan kurimiska ahaa ayaanu dalka ka xoraynay. Waxaynu kaloo dalkan xoraynay laba jeer baynu xoraynay. Mar waxaynu ka xoraynay Talyaanigii iyagoo u xaraysan Talyaani ayaynu ka xoraynay. Marna waxaynu ka xoraynay, waxaynu doonnay shantii Soomaaliyeed, gacan kurimis bay noqotay. Nimankan kuwii Etoobiya ka yaacay, Jabuuti baa ka yaacday, kuwii Kenya ka yaacay, Ilaahay inagunbuu ina daba dhigay oo ina fina bideen. Iminka maamulkii Muqdisho waxay ku leeyihiin dhallinyarada Somaliland baa waxaanu siinaynaa. Waa nin kale ma Cusmaan Gaxnuug baa raalligelin ku siinaya mise Axmed Cusmaan Gaxnuug? Markaa leedahay SNM hay raalli geliso. SNM waa kuwii adeeradaa laaye weeye ee Burco iyo Hargeysa ku laaye weeye. Dhallinyarada Somaliland waa kuwii dalka difaaca weeye. Maalintii Jimcihii lasoo galay aidhaidhkii aad baan ugu faraxsanahay maalintii aynu SNM kaga dhawaaqnay London. Aad baan ugu faraxsanahay xeradii Hayayare, Balligubadle iyo Habuura iyo ina Dandan iyo markaynu buundada Qoryaala goynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sidaynu faqashta u laynay iyo sangadhuurida. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, laakiin dadkaas Soomaaliyeed waa u ducaynayna. Dadkaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee budhcadbadeedu kala goosatay iyo Al-Shabaab iyo Afrikaantu baabi'iyeen ee maatada ah, maalin walba cashuurta ka soo baxda Somaliland iyo fidriga aynu bixinayna waxaanu siinaa reer Muqdisho iyo gobollada dhexe iyo Kismaayo iyo Beledweynaynu siinaa. Lacagta ugu badan Baanu soo marnaa Dahabshiil oo aanu ku naha seko ugu qayba halka adeer seko qurba joogta Somaliland aanu fitriga soo marinaa oo naha u qaybi sekadaa Muqdisho lagu qaybiyo, Dahabshiil qaybiyo, waa lacagahaanu soo gurna weeye adeer aanu ku naha dadka masaakiintaasi. Haddama garata anigu cidna ma caayo hoodana wax macakan waxaan ka soo wadaa diin iyo maadi iyo taariikh iyo gabayo. Anshaxana waa ilaalinaynaa. Waxaan ahay guddoomiye dhallinyarada Somaliland qolqojoog iyo qurbajoog bay qaaradda Yurub aan laga daba odhan dhal wadaad dal mujaahid dalkanna xoraystay. Somalilandna soo noqon mayso. Annaga ha nagu wareegaysanina, annaga ha nagu wareegaysanina, annaga ha nagu habsaamina. Raalligelin idinkama baahnin, raalligelin idinkama baahnin. Xabad baanu taa kaga jawaabnay annagu, xabad baanu kaga maanta adeerkaa u darraydna waad garanaysaa. Xitaa dagaalkii labaadii adduunka maamulka Muqdisho gacan kurimiskaan la hadlaya, dagaalkii labaadii adduunka xitaa Jarmalku markuu islaayey duruuc iyo gogorda suma xidhan. Ciddii duruuc iyo gogorda loo xidhay adeeradaabay ahayd iyo adeerka, adeerkana Nigeria ku galay. Haddaad naga dhammaan weydo marba wadaad nacasa noo soo dirto oo aad marba noo soo dirto ciyaal iyo naago oo aad noo soo dirto maxaan dhahaye marba qof yaroo fanaan oo nacas oo kuu yimi ama inan yaroo kuu timi, naag yaroo kuu timi, annaga moodo inay qarnimadayna beddelayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baan bedeli karin qarannimada Somaliland. Somalilandna ma soo noqonayso haddaa waalataan. 200 oo waraaqood haddaad qortay, 2000 oo waraaqood baanu qorray annagu. Waxba kursiga annaga nagu saaraan maysid maamulka Muqdisho gacan kurimiska ah annaga nagu saaraan. War dalkan waxaanu Somaliland inteedii kale iyo Soomaaliya wada socota ayaanu xorayna oo Burco iyo Hargeysaba ku layna iyo Madheero iyo xorada Kotonka iyo Hawlaa Guud aanu idinku layna iyo bariya galbeedba Somaliland iyo cadaana soo gaari kareen. Haddaad hadalka badisana wixii adeerkaa ku dhacay dee adeeradiina weydiiya oo adeeradaana weydiiya. Anigu waxaan ahay Somalilander Britisha, Axmed Cusmaan Gaxnug baan ahay, qabiili baan ahay aan laga daba odhan. Soomaalida kalena anigu ma nabci, diintaydaan qabiili ku ahay, daacad baan ahay, waan calool furanahay, kuwa isoo caayaan saamaxaa, rug caddaa baan ahay. Guddoomiyaha dheero madaxweynaha Somaliland bay haya ashaada sharaf iyo guddoomiyaha guurtida Somaliland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kuwa xusbiyada iyo dhallinyarada Somaliland guda iyo dibadba iyo qarankuba ashaada sharaf buu ii hayaa oo meel walba way ga soo baaq. Meel kasta muwaadiniinta reer Somaliland, Maraykan, Canada, Australia iyo caasimadaha ii soo dirtay ee Ingiriiska ugu horreeyo, aad iyo aad ba u mahadsantay. Layfkuna Burco idinkaga iman doonaya Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo. Dalkana qabyaaladda waa ka saaraynaa, qabyaaladda waa gubaynaa insha Allah. Baasboorka expiredka waynagii gubnay. Aabbahay muwaadin buu ahaa Cusmaan Gaxnug, baasbooruu ku dhoofo kii 60kii baa ugu dambeeyey ee Ingiriiska ee Somaliland markuu ka soo noqday Cadan, gacanka Cadmeed iyo marinka Qasa. Dibigu iminkaan aabbahay u soo xajayaa. Wuu ku mahadsanaa inuu diinta ku dhinto aabbahay isagoo ehlo cibaada ah oo salaadsaxa, dalkanna uu xoreeyey, hantina ku bixiyey. Aanu iminkaan u soo xajaya aabbahay. Ninka qura muwaadinka Somaliland darto waa Cusmaan Gaxnug aan weligii qaadan baasboorka expiredka. Badaraan cunaano, hayga sheexsheexin, ila baashaala, igu gura, iga gura. Waxaan leeyahay lifku waan soo wadaa, waa salaad hore. Dadku waxay ku maqan yihiin shaqooyinka. Anu maanta fasax baan iska ahaa saaka. Dadku waxay ku maqan yihiin dee jaamacadihii iyo iskuulladii iyo malcaamadii qur-aanka, guda iyo dibadda hawlaa lagu maqan yahay. Anigu saaka waa sabti oo fasax baan ahay. Ilaahay dembiga dembigii waalidkayba ha dhaafo. Inta aniga necab iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkayga reer ilaahishooda iyo carabkoodaba hayga duwo. YouTube-ka la socda janaboolaya waan ku xidhaye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. In waxayga la gudbiyo meel kastoo ay gaadhaanna kursiga islaamkana anuun baa ku fadhiya. Nebigu allahuma sallim musallim baarak caleyh, ashhadu an laa ilaha illa wa rasuul allahuma salli. Nebigu haddii uu cusriga tegey, allahuma sallim musallim baarak caleyh, waa ku salliyayna. Aniguna salaadan online ku soo galay, aniguna salaaduna ka mamnuuc maaha layfka, carabtuna way igu taageereen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilahay intaa necab iyo aniga iyo hooyada iyo aabbaha iyo ubadkayga reerahishooda iyo carabkayga iyo nafteyda iyo maalkaygaba. Nin degan baanahay oo baariya oo kala degan oo jaamiciya oo aqoon-yahana oo kala yaqaana Somaliland iyo dhaqankeeda iyo Soomaalidii kaleba. Soomaali maanta waxaa isugu haray islaamnimo iyo walaalnimo. Ninkii intaa diida isagaa cirka roobkoog. Annagu esanan baanu cidna ma raalligelina annagu. Haddaba annagu esanan baanu nahay, annagaa dalka xoraynay. Haddaanaan Burciyo Hargeysa faqashta ku layn iyo sangadhuurda iyo raxanweynta iyo jareerta oo aanay adhiga nugu raacina dandan iyo xood iyo xayiro nugu raacin iyo belliweyn iyo shasha caddaan nugu raacin iyo ina dandan, adeer dalku muu xoroobeen. Dalkan Burciyo Hargeysa laga xoreeyey, bariya galbeedba, halkanaana Soomaali laga xoreeyey, hadday tahay Ingiriis iyo hadday tahay maamulkii Muqdisho gacan kurimiska ahaaba.
Dalkanunba dalka xoreeyo, Soomaali xoreeya. Soomaalida kale waa kuwa gaadhigooda isku wadee, qaar gaalada raaceene, qaar Faransiiska Jabuuti raaceene, qaar Kenya raaceen. Annaguna halkaygaasaanu imika dib ugu noqono, awrka dib baanu u raray. Inta qiyaamuhu dhacaya haddaan la ictiraafayn, wallaahi baan calan dambe buluuga laga taagayn Burco iyo Hargeysa, oo aan qof dambe oo qadaadweyne noo imanayn oo sheeganaya wax la yidhaha dawlad ku sheeg, oo xuduudaha Somaliland uu ku filan yahay ciidanka qaranku, oo shacabku uu ku filan yahay, oo dhallinyarada Somaliland way mahadsan yihiin. Waa kuwii ka dareeray iskuullada Burco iyo Hargeysa aanu ka dareernay dhowr iyo siddeetankii ee ay isku shubeen SNM, ee ay jimcihii dalka difaaceen, maantana ay joogaan jiidda hore. Aad iyo aad baan u salaamaya dhallinyarada Somaliland. Anigoo guddoomiyey dhalinyarada Somaliland oo soo wada khudbadaydii sanadla ahayd, soo wada haddii Ilahay ka dhigo 8da bish saddexaad ama 10ka bish saddexaad ama 1da bish saddexaadba aan soo wada oo ka hadlaya dhalinyarada Somaliland waxay qabteen. Aanay ahayna qof dad la kiraysta, aanay ahayn dhallinyarada Somaliland gudaheeda meel kasta ay ka joogaan dunida. Anigoo ah guddoomiyihii dhalinyarada Somaliland qaaradda Yurub ama qolqojoog iyo qurbajoog baan lagaga daba odhan, diin iyo maado ka soo shaqeeya Aasiya iyo Geeska Afrika iyo qaaradda Yuruba, gaal iyo muslim bay sarkay anigoo yar. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa iyo aabbahay Cusmaan Gaxnuug iyo hooyaday ayaa halkaa i soo gaadhsiiyey. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Qarankuna aad iyo aad bay u taageersan yihiin meel kastoo ay kala joogtaan dhallinyarada Somaliland. Aad iyo aad bay u salaamantihiin iyo dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gudaha iyo dabadba. Dowladdu lacag ma ku siisaa? Anuma dowladdan lacag uga baahanahay? Anoo yar baan shaqaysanaye, Abudabi Sacuudigaba ka shaqaysto, Yurub ka shaqaystaaye, oo afarta koon lacag iiga socotaaye. Anigu soo dhoweyn qaranun baan u baahanay, adeer, soo dhoweyn qaranun baan idinka baahanahay. Dalkana waan difaacay. Maalin walba saasaa lay baayacaya maamulka Muqdisho: lacag qaado, inan qaado, waxan qaado, naa guurso, lacag baanu ku siinaynaa. Oo saan u guursada naagaan Somalilander ahayn? Naagta ugu horreysaan guursado Gudabiirsi bay ahayde. Kuwa ku xigaana waa Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Isaaq iyo Somaliland ayaan guursanayaa. Bariya galbeed baa anigu hablihii Qurayshtaan guursanaya Somaliland. Hablaha Quraysheed ee Soomaaliyeed waa hablaha Somaliland. Haddaba yaynaan isku wareegin, adeer. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug. Naagaha nolooma tilmaamo, xabadda noolama tilmaamo. Dadka inaanu raaligelin annagu dee Ilaahay baanu raalli gelinaynaa, mafaqash baanu raalli gelinaynaa ninka maanta Afrikaantu haysato iyo burcadbadeed iyo argagixisadu ee haddana Somaliland baan lacag siinaya. Maxaad Somaliland siisaa? Futaada Buuhoodle ka muuqato, adigii baa yaabane oo beebe ku dhex kaajee oo yaabane. Waxaan leeyahay halkan cay naagad ku soo dari mayno iyo cay qabiiltooda maanta laga bilaabo, laakiin waan soo wadaa lifeka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogtaan dhalinyarada Somaliland. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug oo halkiisii ku nabad qaba, halkiisii ku nabad qaba. Aad iyo aad bay u salaamantihiin. Waa isku soo noqon doonaa lifeka bangi halkan aan ka soo noqonaya, hawlu leeyahay. Insha Allah waxaan isku wadayaa salaadayda iyo danahayga gaarkaaba, haddii Ilahay ka dhigiyo shaqooyinkaygaba. Ilahay dembiga waalidkayba ha dhaafo. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug halkiisii ku nabad qaba, guddoomiyihii dheerada Somaliland, qorqojoog iyo qurbajoog bay qaaradda Yurub. Dhal wadaad, dhal mujaahid. Anaa dhal mujaahida, dhal wadaada, oo hooyada baa dhal wadaada, aabbahay baa dhal wadaada, dhal cibaadaanu nahay ana hooyada iyo aabbahayba. Dhammaanba waan salaamaya qaranka meel kastoo ay kala joogtaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay u salaamantihiin. Sahaanba aan ahay guddoomiyihii dhalinyarada Somaliland guda iyo dabadba. Aad iyo aad bay u salaam. Dalkana waan difaacay, cashar baynu u dhignay sidii aan markii hore u xoreeyey baan maantana halkaa ka xoreynaya. Shacab iyo dowladba way la shaqaysteen reer Somaliland. Shacab iyo dowladda waa ku mahadsantihiin muwaadiniinta reer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba meel kastoo ay kala joogtaan. Anigaan idinkala reebayn inta ay taageersan iyo intaanay taageersanayn. Meel kastoo ay kala joogtaan, hadday tahay culimada Somaliland, inamada Somaliland, hablaha Somaliland, niyo naag, rag iyo dumarba, xukuumadda Somaliland, saddexda xusbi qaran, guurtida, baarlamaanka, qof kastoo Somaliland dala dee qofna casa waa yeelanaynaa oo iska siga garoo dhareeriya, niyo naag, rag iyo dumarba. Laakiin qaranka inta muhiimkaaba ay taageersan ee xiniyaha leh, ee xiniyaha leh, saacadda qarankaan eega, ee xiniyaha leh inta ay taageersan. Saacaddeenii bay wada xidheen qadaadweyntu, waa si ay hablaha ula sheekaytaan oo yidhahaan calankii Somaliland baan. Hablaha iyagan calan laguma guursado. Waa hablo hooyooyinkoodii aabbahood la guursa, hooyooyinkoodii aabbayaashood la weydiistay, oo xalaal lagu dhalay, oo aan qudbasireed lagu dhalin, oo kufsi lagu dhalin, oo boob lagu dhalin, oo argagixiso lagu dhalin, oo ibna xalaala. Annaguna ibna xalaal baanu nahay. Marka inan kastoo Somalilander waa inuu guursataa inan Somalilander ah oo u dulqaataa, inantuna inan Somalilander guursataa. Hadday kale jareer baad Burco keeni iyo Hargeysa iyo barya galbeedba Somaliland, jareer aan ku garanaynba ayaad keeni. Inanku ma wuxuu keenayaa naag jareer ah oo ka timi Muqdisho iyo Beledweyne iyo Garow waan la garanayn?
Iyo Kismaayo iyo Jubbooyinka. Inantuna maxay keeni ninaan la garanayn? Marka adigoo muwaadin haysta, muwaadin la'aan dib ha ugu noqon. Dadkana wuxuu Ilahay soo calfay dee wasguursanayaan gudaha iyo dibadda. Soomaalida kalena waxaan leeyahay saamaxnaa kun baynu kala nahay. Layf baan soo wadaa cajaayib ah, cajaayib oo macaan. Ninka quree luqadda Somaliland soo dhigay badka baanahay. Markay leeyihiin badaraan cunaano, ha iga shiixshiixin, waa la baashaalaa, waa igu gura, iga gura, igu gura, iga gura. Ha, waan soo wadaa layfkaana iyo waxaanu kala kulannay 84-kii Muqdisho iyo waxyaabahaan kala kulmay Boosaaso iyo Gaalkacyo, Beledweyne iyo Jubbooyinka ayaan idiin soo dhigi doonaa iyo Aasiyaba. Waa Axmed Cusmaan Gaxnuug oo halkiisii ku nabad qaba. Waa rimayside waa rakaa hadho, waa rimayside waa rakaa hadho. Dhammaantiinba waa salaamantiin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sihaaba aan ahay guddoomiyihii dheer Somaliland, qolqojoog iyo qurbajoogba inta ay taageersan aad iyo aad bay u salaaman yihiin shacabka Somaliland guda iyo dabadba. Anigaan idinkala reebayn taageerada buuxda ee ay la garab taagantihiin guda iyo dabadba, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad, shacab iyo dawlad, guda iyo dabadba, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay maanta waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaaha islaamka iga dhigay aniga iyo hooyada iyo aabbahayba, ee iga dhigay ninka Isaaqa durriyadda ah, ee iga dhigay Somalilandarka, ee maanta dalkaygu ay yihiin Burciyo Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Luqaddan ku hadlaa waa faseex, waa luqaddii Somaliland ee Britishka ahayd, waa luqadihii luqadaha shanta Soomaaliyeed ama caalamka. Luqadda aynu ku hadalno, luqadda ugu birtisan afka Soomaaliga lagaga hadlaa waa ta Somaliland lagaga hadla weeye ta ugu birtisan. Qur-aankuna waxa weeye taa Sacuudiga iyo Yaman. Luqadda lagu hadlee shanta Soomaaliyeed ku hadlaan, luqadda ugu macaani waa luqadda laga hadla Burco iyo Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland. Meel kastoo ay kala joogtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba, waa salaamatiin. Waxaana idiin soo wadaa gabayadii waa kii lahaa aabbahay Cismaan Gaxnuug: roorroorto lama rabo rayigeedu fooraro, hooyadeedii raaxiyo aabbaheedii riig. Adeer, aniga aabbahay Cismaan Gaxnuug baa gabya, anu Axmed Cusmaan Gaxnuugaa gabya, awowgay Gaxnuug baa gabya. Oo durbaanka iyo cuudka aan tumo cayaar kuma iman, cayaar ku hadli maayo. Waraaqa layma soo qorin oo gabayayda waraaqa ma aha, iyo tacliintayda iyo aqoontayduba iyo diintayda iyo qabiilnimadayduba waa wax jira. Aad iyo aad bay meel kastaa kala joogtaan, ha la sheergareeyo oo durbaanka iyo cuudka aan tumo, durbaanka iyo cuudka aan tumo. Meelaan ragugayn riddada geeye, raaxo iyo mareer Burcaa tahay. Meelaan ragugayn riddada geeye, meelaan ragugayn riddada geeye, raaxeeye ma reer Burcaate. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin taageerayaashayda reer Somaliland, asxaabtayda Facebooka. Soomaali ma nabci, laakiin laba dowladood baynu kala nahay. Wuxuu ku yidhi ninka diiday sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Ninka diiday sinaantiinna ma 90 baa tiisu. Ha, waa Hadraawiye. Ninka diiday sinaantiinna ma 90 baa tiisu, adna diid sarrayntiisa. Hah, ayuu ku yidhi Hadraawi. Waxaan soo wadaa gabaygaygii Axmed Cusmaan Gaxnug, gabayga aabbahay Cusmaan Gaxnug, gabaygii awowgay Gaxnug, gabayadii Somaliland oo dhan baan ooda ka soo qaadi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Layfku aan kala go'ayn oo ku xidhan YouTube-ka Janambooleye. Meel fog baa in allaala iyo anigu in waxaanay socdaan oo dalka aynu isku xidhno qaranka sidii baan u difaacaya, aan uga difaacaya qaaradda Yurub oo dhan baan ka difaacay, bartaasaan ka difaacaa qaranka. Qarankan hoos uguma dego, Somaliland gudaheedana ma badagalo. Somalilandna cadaaladdeedu baan ka hadlayaa iyo wuxuu inaga qasan. Si wacan baynuna ka yeelnay qaranka. Qaranku wuxuu qabsaday 30 sannadood baynu ku dhex jirnay sangadhuudh iyo faqash iyo jareer oo aynu afgaran weynay, oo cuntadii laysku afgaran waayey, oo salaaddii laysku afgaran waayey, oo qoraalkii laysku afgaran waayey, oo luqadii Ingiriista iyo isku dhaceen Carabidi, oo aynu Carabidi ku afgaran weynay, oo ay Talyaani inoola yimaadeen. Ma wada socon karno. Dhallinyarada Somalilandna maanta iyagu Soomaaliya mabay arag. Wax allaale wuxuu dhashay aidha aidhkii iyo 91-kii maba yaqaanin wax Soomaaliya la yidhaaho, ee waxay yaqaaniin Somaliland, waanay ku filan yihiin. Waana xilligii dhallinyaradu noqonayeen madaxweynaha, guurtida, baarlamaanka. Waa maalintaa noqonaysa. Mana qiiraysan, lacagna layguma siiyo. Xiniinyahan u dhashay, xiniinyaha ayaan u dhashay. Haddaan Somaliland ka cararo waxba ka noqon maayo Muqdisho. Khaldaan unbaad ka tahay dee, khaldaan, khaldaankii unbaa lagu odhanaya. Aad iyo aad baa u salaamatiin meel kastaa kala joogtaan. Shacabka Somaliland way ku filan yihiin dalka iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaan ku faraxsanahay ee sana maalintaynu samaynay xeradii Hayari iyo Habuuraan ku faraxsanahay.
Iyo Balligubadle ayaan ku faraxsanahay. Dalka maantaynu xorna baan ku faraxsanahay. Esna maantaynu samaynaan ku faraxsanahay. Maalintaynu faqash xoraynay ee dalkan ka xoraynay, Sangaruuri iyo Jareer ka xoraynay ayaan ku faraxsanahay. Esna maanta samaynay baan ku faraxsanahay. Duruucdii iyo googaradii aynu u xidhnay maamulka Muqdisho, ka soo hadla maanta maamulka Muqdisho, isaga iyo adeeradiiba ee ka noqday aatulnisa ee jahanamo imika ku xaraysan, isaga iyo adeeradiiba, adeeradiina weydiiya. Waxaan ku faraxsanahay esna maantaanu samaynay ee aanu duruucda iyo googarada a ku qubteen suuliyada ee BBC du idin sheegtay, taasaan ku faraxsanahay. Iyo maantaanu SNM samaynay ee dalkan aanu xoraynay baan ku faraxsanahay. Maanta oo aanu dhidibada u taagnay baan ku faraxsanahay. Ciidamada qaranka jiidda hor aan ku faraxsanahay. Inaan calankii buluuggaa gubay baan ku faraxsanahay. Inaan baasboorkayga expiredkaa gubay baan ku faraxsanahay. Inaan dowlad Soomaaliyeed jirin baan ku faraxsanahay. In Talyaani idi baabiyaan ku faraxsanahay. In maantana budhcadbadeed iyo argagixisa idi baabiyaan baan ku faraxsanahay. In Afrikaanid haystaan ku faraxsanahay. Dadkaa maatada Muqdishona waa u soo ducaynaya. Ha la share gareeyo. Waxaan leeyahay meel kastaa kajto ha la share gareeyo. Waa live-kii qaranka oo baraya badda qaaradda Yurub maanta, badda qaaradda Yurub ku reexayso reenka naaftada meelaan raggugayn riddada geeye raaxeeyo. Ma reer Burcaa tahay? Raalligelin ma bixinno, ma bixinno raalligelin, ma bixinno raalligelin. Annagu baan leeyahay maamulka Muqdisho, anaa ku faraxsanay SNM iyo inaan laayay faqash iyo adeeradaa ku laayay Burco iyo Hargeysa iyo dagaalkii Diinle iyo kii buuraha iyo kii jeelka dhexo Burco iyo kii hawlaa guud iyo kii kontonka iyo xorada madaafiicda. Ha adeer, anaa ku faraxsan ee SNM, mana bixiya raaligelin. Anaa SNM-a, aabbahay baa SNM-a. Waanaanu soo soconnaa. Wax alaale wuxuu SNM maqnaa ee qurbaa ku maqnaa ee danahooda dalxiiska ku maqnaa, haddaanu soo soconnaa, ku soo soconnaa dalka. Lambarkowna anaa ka ah. SNM cusub baanu samaynaynaaba. Ma maanta SNM la hungureeyey iyo qaranka Somaliland. Wallaahi waxaa u laacaya hablaha Burcaya, inamada Burcaya, Hargeysa, Somaliland ayaa u laacaya odaygaa nacaska ah. Hooyadii kuma qanacsanaya, aabihii. Hadday jareer ku dhashay dee aday kuu taal. Annaga muwaadiniin baana dhashay dee, muwaadiniin baana dhashay. Waxaan ku faraxsanahay jareerta aanu ka saarnay dalka, jareertaanu dalka ka saarnay ayaanu ku faraxsannahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiine. Waa mashaag ahaankiisa ku nabad qaba. Bangi halkaan aan ka soo noqonay. Waa salaamantii, waa quraac tegaya. Ilaahay dembiga waalidkaba ha dhaaf. Anaa ee SNM ku faraxsan faqastaydaanu laynay, calankii buluuga gasbaarka gub. Calanka buluugga waa madheer, baasboorka Soomaaliya waa madheer. Anaa Soomaali kala gooyey adeer. Talyaanigii baanu idinka saaray oo kuwii kale idinka dhaqaaqay, afartii Soomaaliyeed kale oo Talyaani idinka soo gaadhnay oo wixiiba gacan kurimis bay noqdeen oo waanu iska kiin celin. Xabaddu aday kugu dambaysay iyo dilic iyagoo garad lagu xidhaaba aday kugu dambaysay. Xabaddii Burco ugu dambaysay iyo Hargeysa, bariya galbeed Somaliland aduun bay kugu dambaysay. Diric iyagoo garadna anaa kuu xidhay. Anaa ku faraxsan inaan rasaas kula dhaco. Anaa ku faraxsan dalkan inaan ka saaray qadaad weyn. Anaa ku faraxsan inaan dalkan aanu ka shaqayn qof aan muwaadin ahayn. Adna Afrikaan baa ku haysta oo aad hablihiinni Buur Dhuuba uga soo raraysaa, hablihiinnibaa Buur Dhuubo uga soo raraysaa. Afrikaan sanku intaa leegyahay durbaanka iyo cuudka aantumo. Axmed Cusmaan Gaxnug ba hadlayo qabiiliya oo aan nin kale ma hadlo. Haddaan anigu hadlay, walaalkay baa hadlay, aabbahay baa hadlay, Isaaq baa hadlay, Somaliland baa hadashay. Haddaan anigu hadlo, wallaahi shacbiga de haddaan anigu hadlo, Somaliland oo dhan baa hadashay, gudaha iyo dabadba. Waa digreeta hordhaca. Anaa ku faraxsan in SNM aan sameeyey. Anaa ku faraxsan in adhiga iyo geela maanta aad ku raacdaan Burco iyo Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland inay adhiga ku raacdaan. Anaa ugu talagalay inay adhiga ku raacdaan oo saacaddaa adhig ku raacdaan 30kii sanooda u dambeeyey. Anaa ugu talagalay in Afrikaani ku kala qaybsato budhcabadeed. Dumarka iyo maatada gubanayuun baan u soo ducaynaya, uun baan u soo ducaynaya. Muqdisho idiima baahnin, ictiraaf baanaan idinka baahnayn. Annagaa kaaga horraynay Talyaan, annagaa kaa soo gaadhnay. Waraaqaad qortaa socon mayso haddaad xiniya leedahay. Maalintaan adeerrada duruucda iyagoo garadaa u xidhay, adeerkaana Nigeria ku galay, maalintiibaad xiniyo yeelan lahayd oo waraaqa qori lahayd. Maanta naagaha soo xidha suudh. Maanta naagaha jareertuba suudhka way xidhaan dee, jareertuba suudhka way xidhaan. Anaa Soomaali kala gooyey, anaa kala jaray, anaa kala jaray. Islaamnimo intaa ka badan idiima hayno annagu. Cirku hadduu wallahi soo dhacayo oo dagaalkii labaad saddexaad adduunku dhacayo, inaan Somaliland mar dambe calan buluuga la sudhayn oo qadaad weyn ka talinayn oo askari ka wallahina nin Soomaaliya jooga askari ka noqonayn Somaliland oo aanu ka codayn karin ninaan Somalilander hayn.
Aanu ka codayn karin Burciya, Hargeysa, bariya galbeedba Somaliland. Nin aan Somalilander ahayn inaanu kuraasida Somaliland u qalmin oo ku jirin dastuurka Somaliland. In nin jareeri fuulo oo soo gala madaxtooyada oo soo gala xitaa masaajidadu baanu idiin dayn haddaan noo timaadaan iskaga tukada. Shacabku kuma jiraan Soomaaliyeed, laakiin dowlad dambe oo ka talinaysa maamulka Muqdisho ah oo ka talinaya Somaliland bariya galbeed inay u jirin baa wallaahi waa madheer, waa gacan ku rimis. Wallaahi BN qori ah kaana dalku inaan maanta nina iga xoog badnayn Soomaali. Nina haddaan soo dhaqaaqo maanta, wallaahi fiila Soomaaliyaan kuugu imanaya iyo Buurdhuubo. Wallaahi haddaan soo dhaqaaqana waad ogtay inaad saacaddaa ka duulayso. Haddaan soo dhaqaaqo, anaa ku faraxsan ee sanam, anaa ku faraxsan inaanu laynay adeerada duruuc iyo gogorda ugu xidhnay Burciyo, Hargeysa, Somaliland bariya galbeedba. Kuwa maanta kula jooga aad iyo aad bay u salaamantihiin. Waa masaa gaxnugu halkiisa ku nabad qaba. Ilahay dembigii dembigoodkaba ha dhaafo. Ashhadu an laa ilaha rasuulullah. Ilahay inta aniga iyo hooyaday nacab iyo aabbaha iyo ubadka reeb ilahay soodii carabkooda ba iga duwo naf iyo maalba. Ashhadu an laa ilaha rasuulullah. Allahu akbar. Waa dhammaantiiba ma cadhaysiya, saamaxnaakum reer Somaliland iyo Soomaaliba saamaxnaakum, laakiin waxaanu u jawaabaynaa maamulka Muqdisho uun Soomaalidana u duceeya masaakiinta gubanaysa ee aynu sekada siino ee Dahabshiil u soo marno sekada iyo fitriga. Meel kastaa kala jirtaan, qolqojoog iyo qurbajoogba waa salaaman yahay qaranka Somaliland iyo dhalinyarada Somalilandba oo guddoomiya Somaliland qaaradda Yurub. Amsa gaxno gudaha dibadda.